Halkan waa duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Gubadley. Waxaa ku yaala kaaman barakacayaal oo ay ku nool yihiin shacab ka soo barakacay labada gobol ee Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe kadib markii ay abaartii ka laysay xoolihii ay dhaqanayeen. Shacabka halkan soo gaadhay ayaa dhan 1000 qoys, iyagoona wajahaya xaalad nololeed oo adag maadaama aysan haysan hoy ku filan, caafimaad iyo cunto, waxayna dalbadeen in lala soo gaadho kaalmo degdeg ah.
Shabeellada Dhexaan ka nimiday, wax ma haysano. Waxaan nahay 15 qoys, waxaan haysanaana ma leh. Waa soo barakacnay, wax ma haysano, meelaan roobka u okorona ma haysano, waxaan cunno ma haysano, baahiyaana haysa. Waxaan haysano Ilaahay abuura ma jiraan, Ilaah baahi reebi karee. Waxaan rabaa in loo codeeyo, waxaan rabnaa in naloo baahi reebo, Ilaah baahi tiraahe. Waxaan rabnaa in la garab galo, waxaan rabnaa in roobkan laka dado, waxaan rabnaa in xawahayaa wixii noola geli karo naloo galo. Waxaan rabnaa inaan baahida Ilaahay naga Ilaah tiri kare naga tirtiin, inaad noo dadaashiin aan rabnaa.
Waxaanahay dad soo barakacay oo gacan u baahan iyo gargaar u baahan, waxba wax kastaba u baahan. Waxaanahay intaasoo ummadoo marase oo meesha wada joogtaanahay, dhaxanaa nugu dishay, bacyaal ma haystano roobka laga gabbaato, ee wax la cuno lama haysto, dhar la xirto lama haysto. Waxaan gargaar weydiisanaynaa ummadaha islaamka iyo caalamka intiisa badan, intiina gargaari karto. Intaas ummadoo meeha deggan oo dhaxantaan deggan waxba aan haysanin, waxaan rabnaa in loo gargaaro. Gargaar Ilaahay ayaa iska leh.
Rabnaa inaad noo gargaartiin, wadada iska baahananahay, waa noo jeediin daruuftana hayso. Meel walba ood joogtiin iyo meel walba ood nagu garab qabatiin, Allah idinla garab galo, Allahna idin soo dhiibo. Qofta waxay haysiin Alla usoo dhiibo ay ku wanaagsan tahay. Baakacana booraa ma gadan karno, baaka oomaa ma gadan karno, baahiyaan hayso. Waagi beri koob shaaha ma karsan karno.
Cabdulaahi Maxamed Xuseen, guddoomiyaha dalladda Kulmiye oo ah dalladda u samaysay dibudejinta, ayaa ka warbixiyey xaaladda nololeed ee dadkan, islamarkaana waxa uu sheegay in iyagu intii tabartooda ay u sameeyeen shacabkan barakaca, balse ay u baahan yihiin kaalmo kale.
Inay dadkaanu gargaar u baahan yihiin, cid walbana intii karaan keeraaho ay ka geysato. Dadka hadda xaafadda iyo guddigan gacanta ku haayo 30 boosa waxaan ku falnay $1,500. Dadkii waa dejinnay, musqulaan u gelinnay, tubooyinaan u gelinnay. Karaankaynu intaasuu la egyahay, waa dhaaf weynay, dowlaa naga gacan weyn. Waxaan rabnaa gobolka Banaadir, annagoo baaqi fulihayna degmada intaasaan samaynay. Wixii hadda ka dambeeya dadkaanu sida aad arkaysiin ma haystaan wax baca, ma haystaan. Roobku hadduu yimaado waxay uga gabaadaan. Roobkan her iyo habeen socda korkoodu ku dhammaadaa. Waa dad haween leh oo maras leh oo carruur leh oo waayeel leh oo asaay leh oo agoon leh oo cuuryaan leh oo dad lixaadkooda uusan dhammaystirnayn leh. Waxaan rabnaa muddo, dadku waa cusub yahay, 2 biloodaan ku haynay gacanta. Tiradoor waxay ka kooban tahay 1000 qoys.
Shilaawo Cabdilaahi Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.